Blocked ha baxdo. Ma fahmaysaa? Because of maskaxdan adaa iskale. Maanta haddaad waalatid, cidna kaama naxayso. Haddaad maanta ilmahaaga garanaysaa buuq iyo stress ku furtadoo lagaa qaato, cid kuu soo celinaysa ma jirto. Say kaaga bix tagtaa. Waa inaa isla hadashaa, waa inaad tirahdaa: "Yaa ahay aniga? Yaa ahay? Ilmahan yaa le? Ilmahan maanta hadday anigu, ma garanaysaa, gacanteeda hadday gacanteeda ka baxaan, dib kuguma soo noqonayaan." Dee haddaa barteeday ka tahay 55 bilyan haddii lagu siiyo, waa say kaaga baxeen, adeero. Marka ama waad gablami oo guri madow baad geli yaa, ama dee dhexdaad xiranaysaa. Waxaad leedahay: "Dee adeer, soo socda." Aniga intaan dhexda dhex u xirtay oo soo socda ku idhi baa naagtii laysoo dirana madaxa ka garaacaa, ninkii ii yimaadana hooyadii ku wasaayo madaxa ka garaacaa, wixii isoo wacana siilka hooyadood ku wasaa. Ma fahmaysaa? Wixii oo dhan waa iska jaray. Tarbigayga tagaa saddexdeeda saac, ilmahayga waa laysii hayaa. Kaniyaashaydaa qaadan jiray. Intaan kaniyaashayda shan isku soo rido, wallaahi TikToka saa loogada buuqaya kii ugu fiicnaa may jiraan. Telefoonkayga qur-aan baan geystaa, waan seexdaa.
Wasiiradday.
Sug abaa, sheeka ku hayaaya. Qur-aankaygaan geystaa, waa iska seexdaa. Weligoodba balaa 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 wixii haysta aniga ha ii yimaadaan, sawirkaygaa soo qaataan baa dhahaa. Soo aniga layma baahna. Ha naagta ii baahan awood hadday leedahay, sawirkaygaa soo qaadato, aniga hayla soo hadasho ama magacayga ha soo caydo. Yaa ku dhaca dee? Waa cidna. Dantaydaan iska wataa. Ninkii balookiirad booliiska xaggan maalin walba maxkamad baa ii taallay, ganaax baa ii yaallay, xabsi baa ii yaallay oo layla doonayay in lay geliyo. Xabsi baa layla doonayay, gurigaygaa la rabay in layga saaro. Naaga quruna iyo niman quruna ii tashtay si aniga ilmahayga layga qaadi lahaa. Waa lamanaa ilmahayga layga qaataa. Markaa ilmahan waxaa ahaynba ma haystabe, ilmaha waxaa ahayn maba haystibe. Naa dantaydaan gartay, dantayda, ilmahayga, noloshayda, waxoo dhanna waa wada block gareeyey. Kulli kulli nin iyo naagba waxaan ku iri block baan ku wada qabta, block ma iskaga wada qabtay. Noloshayda waa taa, ayaga waan ka wada qurux badnahay maanta. Hooy hooye, bismillah.
Wasiiradda, anigu hal su-aalan qabaa. Dadka sixirka usoo qabta ee boostooyinka usoo gelinaya, sixirkan halkay ka keenaan? Ma odayaal Soomaali
Sixirka walaal, magaaladeena anigu waaga horta maba aan aqoon jirinba. Sixirka nin iyo naag baa keena, nin Afrikaana oo Suudaaniyaysa iyo naag Nigerian oo Nigeria kay kasoo qaado baan ku idhi gablan adiga sinjadaadaba kaa dhigayaba. Ma fahmaysaa? Laakiin anigu waa isquraan saaray. Haddaan u baahana anigaba waa la qasan karaa dee, hooyadood baan weliba ayeeyadood baan ku wasi karayaa, laakiin anigaa u baahnayn qof intaan sixro. Waxaas waa camal shaydaan, dadka ayagu kusoo wada noqdaan mogta.
Hooyo yaro ilmo korsanayso miskiin maxaa laga sixraya? Maxaa
Aniga anaaba arki jiray boostooyinka
Qaali wayna daawanayaan, anay soo daba raaceen. Isug in yar baan u sheegaya.
Idhagayso walaalo, idhagayso. Sixir waxba kaama qaadiya. Qur-aankaasa ka weyna Suuratul Cabas hadda 40 jeer akhristo, ayagu dib ugu noqonaya 40 jeer. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay.
Qaadayaan, laakiin waa u sheegaya, ehelkaaga waxbaa loo sheegaa.
Idhagayso walaal, waxba ha u sheegina dadkan. Anaga ehel malina, waxbana nama dhex yaalaane. Ma dadka aniga ana umula ii wada yimi. Haddana dadka haddana qof haddana Dhegayso, qofku markuu ladan yahay oo kibrayo, aniga maanta naagda iga kibir badan ma jirto, iga qab weyn nama jirto.
Ilaahay maxaa daarood iska dhalay iga taagan.
Naag umulo raqiisa miskiinada oo daciifa qofku markuu raadsanayo, dadkaas maxay yihiin? Gaada ku haya waa umul yariisa ka wada yar aan la ekayn, umul yar haddee kulli naag la egna kuma jirto dee, naag la eg iyo nin la eg kuma wada jiraan. Ninka aniga exiskayga waxa igu sameynayeen, hadba xaggan naagta kasoo mar, hadba naagtan xaggan kasoo mar, hadba naagtan xaggan kasoo mar, tuu soo diro casarkeeda calafkeeday qaadaysa. Walaa dukaan baan anigu qori jirin, walaa ubaan baanan qori jirin. Intaan kasoo baxay dukaanka, ma garanaysaa, ay naaga isku soo boodnay, waxay islahaayeen duubta baan intaan qabtay dukaanka ku dhex garaacay, ku dhex garaacay baan kaga soo tegay. Markaasaa weliba ubaanka arkay mid kaloo ayadana iyo nin kaloo nin xunoo afaarahayga soo galay asna, kii kalena wirif. Naag kalaa haddana maalintii dambe igu soo booday. Naa dhar cad baa lay daba dhigay. Waxaa layidhi: "Gabadhan yartaa maxay tahay? Interesaan weeye baaba la yiriba. Gabadhan yartaa interesaan waxay ummadan magaaladii oo dhan intii horta waxaa dad qof baahana gob maaha. Lacag yariisoo kharasha intay wada qaateen kulligoodba bay soo wada dacweeyeen. Waxaanu dhan baa kuri booliiska intaa wada taga baan kuri: "Fiiriya maasajada iisoo diri jireen, waxay igula soo hadli jireen." Ayagaaba iraaraadinayaba dadkan, kharashaad bayna qaateen. Qof baahanana gob ma ahaba, qofka maba baahanba gob ma ahaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaala, waddadaasan kala marnay dee. Maanta ma cid baa igu soo dhegdhegaysaa? Waa may, cid igu soo dhegi kartaana jirin iyo cid badayda soo geli kartaa. Laakiin adig dadkii baa ku dhex jirtaa, dadkan iskaga dhex bax. Ilmahaaga hal mar focuska saar iyo naftaada iyo gurigaaga qurxiso. Adiga isqurxi, ilmahaaga qurxi, dharka dharka ka dambeeya u xir. Waxaan ku yidhi iswaxee, isdhaq haddaad doonaysid.
Waxa u baxdaa dalxiisyo naagaha batrooyadayaasha. Haddaa batrooyada leedahay adiguse aniga kugu yidhi motion imow absolutely waxaa tagtaa Ausflug, banaanka uga bax magaalada. Iminka anigu maanta hadda mar dhaweytaan imi, aniga kaloo group kaloo cadaanana la kaxeeyey. Naag walba waxay wadatay batrooyad, aniga batrooyadeeda ay kaxaysay. Maanta dhan baddaa soo wareegayna, waa nin soo duuba. Hadba meel cunto samaysta, wax samsamaysta, badda taga, meelaha wareega, hadba wax soo waxaysta. TikTokana maba ku jirinba. Halna meel markaan geesa tago oo iga maqnaadaan baa live soo galaa. Inta kale ayagoon ku dhex jiraa, telefoonka korsaa iguma qaado. Soo maxay kuu sheegayaan dadkan? Ka dhex bax ayagoo dhanba. Wixii xunba waa laga tagaa. Qofku hadduu xumaado uu xun yahay, isaga dhaqaaq, haddii kale wuu ku galaafanaya. Dad waxaa jira xunxun oo walaaltinimo aan aqoon, oo saaxiib aan aqoon, oo aan ehel aqoon, aan aqoon qofkan waa xanuunsan yahay ama dhibtaas haysta ka dhac ma yaqaanaan. Waa wada jaahiliin, cuqdad wada qaba, lasoo wada madaxa laga soo wada garaacay weeye. Guryo xunxun bay kasoo wada baxeen. Because of haddaysan guryo ka xunxun kasoo bixin iyo meel xun, qofku markuu daciifka yahay ama maalmihiis ugu adag, anigu far ma saaro inaan kuu hubiliyo maahane. Maalintaada adag anigu far kuma saarayo. Haddaan 10 ciil ku haya xataa gees baan dhiganaya. Laakiin dadkan waa wada, ma garanaysaa, bihindad, way wada xanuunsan yihiin. Waa dad cuqdadaysnaa, waa dad guryo xunxun kasoo wada baxay. Daas feegana waxaa ugu jirta qofkan, haa, qof bay isdagaaleen, haa, igu sawir, aniga gaas baan kasoo galaya, hebel waa isdagaaleen, haa, anigana igu sawir, heblaayo miyaa isdagaalsantii? Waa dadka xanuunsan dadka waxaa sameeya, waa dadka jiran, waa dadka guryaha xunxun kasoo baxay. Danka guys, waa dadka guryaha xun kasoo baxay. Ma fahmaysaa? Kartidana iyo idadnimada iyo naagnimadana Ilaahay baa bixiyay. Qof wuxuu iska keeni karaya maaha. Haddaad naag fariida tahay, dadkan oo dhan intaa ka dhex baxdid, aad xariga hal mar bal probimal xataa hal bil tijaabi, wallaahi deganaanshahaa gasho, wallaahi noloshaad gashid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu yaabayaa. Na aniga anagoo aan ku dhex jiraan waasha saaxiib bay ila wada ahaayeen. Hadhowna waxaa arkay markaa idhi aa baa yidhi ha xaggan ka gooso, xaggan ka gooso. Ma fahmaysaa? Blocked baan saaray. Mana jecli qof aniga maalintaa dhibaataysnaa i xumeeyey salaanta inaan ka qaado. Salaanta muslimka hadday baan hofkayga soo horbaxaan, hooyadaa wasa waa adigii kii aan isdagaalsanayn maalintii ay isku agsawiriyay baan ku dhahan, kusoo fariiso ilaqde haddaad ilaqi karto. So dadkoo dhan iskaga dhex bax, saaxiibada xunxun oo dhan iskaga bax, waa kuwa ku liidaya. Hal mar bil, anigu anaa kuu sheegaya, bil tijaabi. Bil waxaa tijaabisaa inaad adiga intaa isdhaqdid, isqurxisid, dharka ugu dambeeya xiratid, gurigaaga hagaajisatid. Dadka meel haddii ma garanaysaa ilmahaaga kaa tagaan, korsiriisa tag, waxbaro. Aniga iminka gabadheeda weli meel igama tegin. Hadda sagaalad markay bilowda waxaan rabaa inaan waxyaalo badan qabsado. Ma fahmaysaa? Bil un tijaabi, waaba u bogaysaaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelinimada wax ka wanaagsan ma jirto. Intaa dad quruna aad ku dhex jiri lahayd, ma fahmaysaa? Waxaa kaaga wanaagsan keli inaad noqotida barta aad istaagtid. Yaa kugu soo dhegdhegaya dee? Wixii kugu soo dhegdhega Jarmal annaga noo imo kuyi, annagaa kaa celinayne. Yaa kugu soo dhegi karaya? Ninkan bay noqotay maxkamadihiisa. Wuxuu kugu haystaa naagta waa depression. Waxaad tidhahdaa ilmaha layla caawiyo. Adiga horta magaaladeena ima, magaaladeena kugu soo baxaysa, waayo adiga magaaladaada wax ku caawinaya ma joogaan. Saasaad ugu dhex waalatay looma Talyaani abay, anaa kuu sheegaya. Magaaladaada wax ku caawinaya ma joogaan. Imow magaaladeeda, intaan gacanta kaa qabto anaa kuu geeray yugaramtiga naagta ugu sarraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, anagoo ma garanaysaa stresska naga dhamaaday oo meelna aanan tagin oo kiniinin aanan qaadan baa maalin walba waa ka wiig walba waa lay kaxeeyaa, waxaa lay geeyaa Ausflugyo, meelaha badaha leh. Magaalada waa layga saaraa, hadba meel baa lay geeyaa, hadba waa lay mashquuliyaa, saanan marnaba aan u stressino, ilmaha aan caafimaad ugu korsado. Annagay noo shaqaynayaan, lacag bay nagu qaadanayaan, waana dad wan wanaagsan. Soo kasoo bax magaaladaada, imow magaaladan, anaa kuu geynaya, ilmahaaga waa lagula caawinaya.
WhatsAppkaaga bas iisoo qor, wallahi hadal waa dhammaysa. WhatsAppkaaga iisoo qor, cadaymo badan baan wataa.
Haa, anaa walaalo.
Ani laba ay dhegaysahuna, labadayda wiil oo autismka aba meel mayna helin. Ani keligayaa haya, ani keligayaa koriya. Warqadaha cadaynta intaan dhakhtar geeyey, intaan la barbalay, buug dhan baan wataa.
Hadda warqad baan kuusaya, warqadan feeri. Waxa waay mujida Ausflugyada Sommerferien. 6 Wochen Sommerferien waa hadba magaalo, hadba tuulaana la geynaya daatumka meel walba.
Ma helabay.
Hadda maanta xaggaasaan tagnaa, soo ma jeedin? Siebenter Donnerstag achte soo ma ahayn? Sternberg baan tagnaa. Ma fahmaysaa? Warqadaasaa lagu siinayaa. Iminka annaga waxba ma qabno. Adigana waxaan kuu ogahay ilmahaaga iyo adigaba tan nolosha ugu fiican in lagu gelinayo.
Ha, may aniga hal gabadha waa igula talisay.
Nolosha tan ugu fiican baa haddii in lagu gelinayo.
Hal gabadha waa igula talisay. Halkii gabadhna imika waa raadiyaa, waan waayeyba mooji. TikTok way ka dhex baxday. Cayni baa ugu qoran gabadh yar ogaa.